Mu'tamarkan sida aad muuqataba waxa uu ka dhex muuqdaa magaalada Minneapolis, weliba meesha faras magaalada ah ee barnaamijta ama waxyaalaha la xayeysiinayo lagu soo bandhigo. Waxaan hortaaganahay iminka Minneapolis Convention Center oo xarunta weyn ee shirarka ah oo uu ka socday mu'tamarkan oo socon doona muddo 3 beri ah, sanad walbana mar la qabto.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Waxaa maanta ka bilowday magaalada Minneapolis shirweynihii sanadkiiba mar la qaban jiray oo weliba noqonayo kii 15aad. Waxaa ka soo qayb galay dad badan iyo culummo badan oo weliba dadkaas u faa'iidayn doonto. Arrimaha diinta ayaana badanaa lagu falanqeeyaa oo mu'tamarkani lagu soo qaadan doonaa. Mu'tamarka waxaa soo qabanqaabiyo masaajidka weyn ee Abubakar Sidiiq. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galo culummada majlisu a'ima ama golaha imaamiyada waqooyiga Maraykanka ee Soomaaliyeed oo ayaga lagu casumay inay ka soo jeediyaan muxaadarooyin kala duwan, dadkana barnaamij kale u soo bandhigaan si ummadda muslimiinta ah iyo jiilasha soo kacayaba loogu sii hayo dhaqankooda iyo diintooda loona ilaasho. Sidaas ayaa mu'tamarka loo suubiyaa sanad walba, waana mu'tamar dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, waxyaalo badan ka faa'iidaan. Waxaa sidoo kale sanad walba laga faa'iidaa intaasoo cajal oo ka soo baxdo oo muxaadarooyin ah iyo weliba goobo ganacsi oo isku soo xayeysiiyo imaado goobta iyo weliba nashaadaad badan.
إنها مدرسة الإحسان، أذهب إليها مبكرا، هي قريبة إلى المنزل. في مدرستي أتعلم القرآن الكريم وعلوم الشرعية واللغة العربية. الطلاب في مدرستي كثير.
Well, I will tell you why. She is the wife of the most richest king in that day, Fir'aun, who had everything under his command.
Haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo furitaankii mu'tamarkeenna Sheekh Axmed Nuur, fadiilatu Sheekh Axmed Nuur, Doctor Sheekh Axmed Nuur, insha Allahu tacaala. Soo dhowow sheekhi.
Laakiin kelimada uun mowduuca in sha Allahu tacaala oo ah asiraat almustaqiim, oo waxaan ka ishaari lahaa qaybta dambe oo ah istiqaamada inaan wax yar ka idhaahdo, taasoo ah, ayuha alaxiba, ee istiqaamadu inay tahay kelima jaamica bimajaamici iddiin, waa kelimad aad iyo aad u guda weyn.
إخواني وأخواتي في الله، mowduuca oo ku socda mu'tamarka nuxurkiisa ama ujeeddadiisa ay ku socoto waa mowduuc aad u weyn ah runtii. Waa mowduuca aan had iyo jeer Ilaahay weydiisano subxaana wa tacaala ee aan idhaahno ihdina asiraata almustaqiim. Qof kasta oo tukada maalintii markuu ugu yaryahay 17 jeer ayuu ku celiyaa.
For me, I just want to tell you a really brief story that perfectly to me depicts the situation that the Muslim Ummah finds itself in today. There was a time during the life of the Prophet ﷺ, where he was forced to flee his own home. He had to escape by night when people had surrounded his house preparing to kill him. He left with his best friend, his dearest companion, the person who would follow him as the leader of this ummah, Abu Bakr as-Siddiq radiallahu anhu wardah.
Ee mowduuca ay culimmadu u dooreen mu'tamarkan 15aad waa mowduuc munaasab u ah wakhtiga iyo xilliga hadda la marayo, mowduucaas oo ah istiqaamada iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa iyo dariiqa xaqa ah uu qofku ku sugnaado wakhtigan aad iyo aad ay fitantu u fara badan tahay.
Siraadka Ilaahay subxaana wa tacaala mustaqiimkii huwa alislaam, waa islaamka, waa qur'aanka, waa sunnaha, waa diinta Ilaahay. Diinta Ilaahayna waa manhaju xayaa, nolosha ayay u tahay manhaj lagu dhaqmaayo.
Islaamku waa diin kulminaya xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqda addoommaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad, dadka walaalaha ah oo shirkan shirweynihii sannadlaha ahaa ee lagu qaban jiray waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ka dhici jiray, ka soo qayb galay, waxaan idin leeyahay: طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا.
Mu'tamarkan waa markii 15aad oo la qabanayo, waxaana ka soo qayb gashay culummo waaweyn oo kala duwan, waxaana soo qaban qaabiyo masaajidka weyn ee Abubakar Sadiiq iyo weliba macallimiintiisa iyo dadkiisa oo la shaqeeyo. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.